بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاهم من المنافقين. ودرسigii lixaad duruustii kitaabkii alqawaacid الصغرى ama alfawaa'id fi ikhtisaari alqawaacid lilimaami abi Moxamed Ciz addiin Cabdilcaziiz bn Cabdisalaam Asulami Dimishqi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabaya qowlka wale musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: faa'idaة fi anwaaci الshuruuطi fi abwaabi الtasarufaat. Halkani waxay ka hadlaysaa, waa iska qawaacid fiqhi oo guud ama dawaabid oo kale iska noqonaysaa. Waxaad mooddaa baabkii masaalixda iyo mafaasidda kitaabka ku binaysnaa inuu ka yar baxay oo iska dawaabid guud oo qofku shuruudaha cuquudda gasha ama tasarufaadka kala duwan, shuruudda, wixii shuruud laga ogolyahay, wixii aan shuruud laga ogolayn iyo arrimahaas ayay ku saabsan tahay. Marka wuxuu yihi: min asharaa'iti maa yacumu atasarufaati liiftiqaariha ilayhi wa wuquufi masaalixiha calayh, wa minha ma yakhtasu bibacdi atasarufaati liwuquufi kamaali maslaxatihi calayh. Min asharaa'iti, sharaa'idii waxaa ka mida maa yacumu tasarufaat, wax caam yeelaya tasarufaadkii kala duwanaa oo wadagelaya, baycii, ijaaradii, hibadii, waqfigii, sadaqadii, shuruudaha qaarkoodu ay ka midaysan yihiin oo wadagelayaa way jiraan buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Liiftiqaarihaa ilayhi, way u baahan tahay, wa wuquufi masaalixihaa calayhi, masaalixdii cuquuddani ay lahayd ayaa dhammaanteedba maslaxadaa ku tawaqufaysa oo ku dul dhisan. Wa minhaa, shuruuddii waxaa ka mida shareecadu ay dhigaysay, maa yakhtasu bibacdi atasarufaat, shuruud u gaar ah tasarufaadka qaarkood, liwuquufi kamaali maslaxatihi calayhi, kaasi maslaxadii ku tacalluqaysay oo markaa shardigan u baahan oo ku dul dhisan daraaddii, laakiin aan cuquuddii kale masaalixdeedii aanay ku dhisnayn, ama masaalixdoodu cuquuddaa kale laftooda way keensan kartahay, laakiin wax ka weyn baa yimid meeshii oo markaa keensaday in aan shardigaa cuquuddaa kale loo shardin. Isagaa tusaaleyaalna siin doona. Wa minhaa waxaa ka mida maa yushtaratu fii tasarufin, waxyaalaha qaarkoodoo tasarufaadkii qaarkood shardi noqonaya, wa yakuunu mubtilan fii tasarufin aakhara, tasaruf kale marka lagu jirana noqonayaba mid markaa mubtilahoo buriya caqdigiiba. Fastiqsaa'u alawsaaf, shayga tilmaamihiisa in la dhammaystiro oo aad waxa weeyaan loo qodqodaa, mubtilun lisalam, bayca salamka la yidhaha marka la joogo in tilmaanta lagu xeel dheeraadaa caqdigaa way burisaa. Oo haddaad maalan kale qof gaari u dirsanaysid oo gaari maalan mustacmalahoo kale, bal hadda kuwa cusub hawshooda waaba iska yartee, dee gaarigii mustacmalkaa aad markaa tilmaamihiisii ku xeel dheeraato, markaad modeelkii sheegtay aada haddana maaragtay noociisii iyo waxaas aad sheegtay, jinsigiisii, modeelkiisii, kalarkiisii ama midabkiisii, inahaas waa iska macquul. Laakiin maalan inaanu daxal meel la kulahayn, xagtin yar inaanu meel la kulahayn, waxyaalo fara badan baad sheegto in la helaa wixii in la helo adkaynaysa. Taasi markaa caqdigaa salamka la yidhaahdo way burisaa. De kitaabkana waa kitaab qawaacidi, kolley inaynu kuwaa dee tusaalayaal sheekhu bixinayo ma wada sharixi karno, oo haddaynu de mid kasta sharaxays nidhaahno dee socon mayno, ila kitaab furuuc maaha, waa kitaab qawaacid. Markaa qofkii de baycusalam soo arkay shuruudihiis iyo arrimaha wuu soo arkay shardigan.
Oo waxa weeyaan anlaa yubaaliga fi sifaati maaragtay bixaysu yacizu wujuuduhu, waa in aanu ku xeel dheeraanin tilmaantiisa ilaa helitaankiisii shaygii uu cuslaanayo, adkaanayo. Liannahu maanicun min taxsiili maqsuudihi. Ku xeel dheeraanta tilmaanta salamka lagu xeel dheeraanaya waxay hor istaagaysaa ujeeddadii laga lahaa salamka in la helo. Wixiiba wax aan la heli karayn buu noqonaya, oo haddii lasoo helana lagu kadeedmayo. Musaxixun fii baabi alxukuumaat, wuxuu yihi faistiqsaau lawsaafi mubtilun lisalam, musaxixun fii baabi alxukuumaati fii xaqi almaxkuumi lahu walmaxkuumi bihi. Istiqsaau lawsaafku tilmaanta in lagu xeel dheeraadaa musaxix weeyi, waxbuu ansixinayaaba fii baabi alxukuumaati marka maxkamaddii la joogo iyo wax kale xukunkii, fii xaqi almaxkuumi lahu walmaxkuumi bihi walmaxkuumi calayhi. Xukuumaadkii ku saabsanaa xaqa cidda markaa wax loo xukumayo iyo kan lagu waxa la xukumayo, almaxkuum bihi waa wixii la xukumayey oo de in waxan hebel leeyahay ah, walmaxkuumi calayhi ciddii loo xukumayey laga xukumayey. Oo waa maxay? Haddaad qof dee leedahay gaari buu iga haystaa, markaasoo kale maxaa la rabaa? Dhammaan tilmaamaha gaarigaasi uu leeyahaye maaragtay waxa weeyaan magaalada lagaga garanayo, meeshii lagu arkaba lasoo saari karayo, lambarkiisii, waxa weeyaan calaamada hadduu meelaha wax ku lahaa, kalarkii iyo waxyaalaha, kuwaasi waaba iska daruuriba, leanna waa gaari mucayana. Gaari u noocaasa ma rabtid, waa xabad keliya, waa gaari keliya weeyi, shay mucayana weeyaan waxaad qofkan ku haysataa. Waxaa markaa la rabaa isaga inaad tilmaamihiisii dhammaystirto. Lakin haddaad tirahdo intaad maxkamadda tirahdo gaari Land Cruiser oo caddaana oo maaragtay 2020 ayuu iga haystaa, intaasi waxba maaragtay waxa weeyaan waxba lagu garan maayo. Oo tirado ninkan hadduu doono xolay gaarigaa maba hayaba, maba hayaba gaarigaasi. Marka dee gaarigii sidee loo soo helaya? Waa in gaarigii la raadin karo. Marka waa inaan baabuur badan oo u eki aanay jirin, ood markaa tilmaantii ku soocdo weey, si markaa wixii loo soo qaban karo. Marka baabu dacaawi la joogo, iddicaau caynin, cayn aad sheeganayso, cayn mucayana markaad sheeganayso, xataa fuqahadu waxay soo gaadhaan in xataa bal qiimaheeda aad soo dhadhaweyso, xataa qiimaheeda sheegto. Wayajuuz marka tanna waa maxay? Litaxsiilihi limaqsuudi alaxkaam, axkaamtan iyo wax kale xukunkan ujeeddadii laga lahaa ayaa dee sidaa ku xasilaysa. Haddii kale gaarigii aad sheeganaysaba la garan maayo. Wayajuuzu alqiraadu calaa ciwadin macduumin majhuul. Wayajuuzu alqiraad waa mudaarabadii. Mudaarabadii waxay ku bannaan tahay calaa ciwadin, bedel ama waxaad tidhaahdaa xaq dee qofkii shaqaalaha yeelanayo oo macduumin markan caqdiga la gelaya aan jirinba, majhuulin inta uu noqonayana aan la garanaynin. Qofkii lacag baad u dhiibaysaa $10,000, inoogu shaqee baad leedahay, baayac mushtar kaga shaqee, faa'iidada nus iyo nus baynu u kala qaadanayna. Faa'iidadan aad ninkan kula heshiinaysa ee ninkan inaad siisa aad doonaysa maba haysid iminka dee. Markan caqdiga la gelayo faa'iidadii waa macduum, wax hadda jira ma aha. Marka la helana, haddiiba la helo, inta ay noqon doonto dee lama garanayo. Nus iyo nus inaad u kala leedihin baa la garanayaa, laakiin nuskiisu intuu noqon doona, nuskaagu se intuu noqon doona dee lama garanayo. Markaa waa caqdi lagu gelayo wax majhuula, lamana ogola in lagu galo wax macluuma. Wax macluuma in lagu galo lama ogola. Inaad tidhaahdo faa'iidadan $2,000 kaa siinaya ama faa'iidadan $5,000 kaa siinaya inaad tidhaahdo lama ogolaba, caqdigu wuu burayaa markaa. Watajuuzu almusaaracatu walmusaaqaatu calaa ciwadayni axaduhumaa macduumun macluumun wahuwa camalu alcaamili walaakharu majhuulu macduumun wahuwa nasiibuhu min athamari wazarci buui. Watajuuzu lmusaaracatu, caqdigii musaaracada waa inaad qofkii beer aad leedahay tidhaahda ka shaqee oo beer, geley ka beer, hadhuur ka beer, qabadi ka beer, wixii soo go'a dalaga ayaynu nus iyo nus u kala qaadanaynaa oo kale inaad tidhaahdo musaaraca la yidhahdo. Musaaqaadna waa geedihii, timirtii iyo dee shaaficiyadu waxay ogolaayeen iyo canabkii oo keliya, kuwa kalena qaar baa ilxaaqinaya, qaarna madhabka laftiisa bay ka takhriijiyaan. Liin macaantaadii iyo wixii beerta kugu yaalaad tiri ninkii ka shaqeeyo midhaha soo go'a ayaynu sidaa nus iyo nus maalan u kala qaadanayna. Marka musaaracadii iyo musaaqaadkii Calaa ciwadayni, laba shay oo la isdhaafsanayo ayay ku ansaxaysaayo. Labadii shay la isdhaafsanayo, axaduhumaa mid ahaani macduumun, waa mid aan hadda jirin, macluumun se la garanayo wuxuu noqonayo, wa huwa camalulcaamili, waa ninkan shaqaalaha shaqadiisa. Dee shaqadii hadda wax muuqdo halkan yaallo ma aha, waa wax uu qaban doono, laakiin wuxuu yahay waa la yaqaanaayo. Dee inuu geedihii hoostoodii hagaajinayo, biyihii hagaajinayo, biyihii ku soo daynayo, geedaha wixii u baahan in la gooyo uu goynayo, waa camal markaa mundabidahoo waxa uu noqonayo marka waliba beertiina la arko dee la garanayo, laakiin dee imika weli wax dhacay ma aha. Walaakharu, ka kale ee kaa bedelka u ihina waa maxay? Majhuulun macduumun. Dee waa midhaha wixii soo go-an wax kaa siinaya, wuxuu noqon doono la garan maayo, waana macduumo hadda wax jira ma aha, khaasatan marka la joogo musaaracada. Ama musaaqaadka way dhici kartaa midhuhu inay geedka ku yaallaan oo geedihii ay midheeyeen, laakiin weli aanay bislaanin, waayo way bannaan tahay geedihii oo midhihii bixiyey in caqdigii musaaqaadka la galo, sida kutubta furuucda lagu soo arkay way bannaan tahay inta aanay bislaanin midhuhu, caqdiga musaaqaadka waa la geli karaa. Marka waxaa kaloo la geli karaa midhihii oo aan geedka kuma oolin, marka dee waxay noqonayaan macduum majhuula ayay markaa noqonayaan. Wa huwa waxa weeyaan kan kale ee majhuul macduumkay nasiibuhu, qofkan shaqaalihii wuxuu ka qaadan doono min athamari wazarci. Marka halkan maxaad ka fahmaysaa? De inaan si sahlan uun marka lagu leha caqdigani waa baatil oo jahaala ku jirto wixiisi baan la ogeyn, hala soo boodin caqdi kale oo soo odhanin oo kanba soka isagoo jahaala ay ku jirto oo ansaxay. Cuquuddii baa kala duduwan, caqdiba sibaa masaalixdiisa iyo ujeedooyinkiisu ay markaa ku xasilayaan, saasay markaa shareecadu u kala duwaysaa. Dee qofkii markaa fiqiga islaamiga aada u daraaseeyey waxa weeyaan ayaana arrintaasi kala xadaynaya oo kala sheegaya. Wa camalu ljacaalati majhuulu min jihati alcaamili macduumun waljuclu macluumun id laa xaajata ilaa jahaalatihi. Jacaaladii, jacaaladu waa qofkii waxaa i qabto waxaasaan siinaya, waxaasaa iga lumay qofkii soo hela waxaasaan siinaya. Wa camaluljacaalati, jacaalada shaqadii la qabanayey, majhuulun, wax la garanaya ma aha. Ila waxaad leedahay waxaasaa iga lumee, qofkii soo helaa waxaasuu leeyay, dalkee laga soo helaya? Xagganaa loo kacaya, xaggan kalaa loo kacaya, intee la daydeeya, ma maalin buu qaadanaya, ma labuu qaadanaya, wax la garanaya ma aha. Marka waa majhuulun buu ka yahay min jihati alcaamili, dhinaca caamilka oo dee caamilkii garan maayo wuxuu qabanayo, shaqadaas intay ku qaadan doonto iyo wixii inuu soo heli doono xataa iyo inuu maarata aanu soo heli doono ma garan karo. Macduumun dee wax hadda markaa waxa weeyaan jirana ma aho, dee camalku waa shaqo dib laga qaban doono sideedaba, wixii shaqo ihi dee wax dib laga qabanaya, wax markaa yaallo oo markaa sidii ashyaadii la kala iibsanayay dee meesha ka muuqda ma aha. Macduum saasaa loo jeeda. Waljuclu, qofkani markaa waxa uu qaadanayo waxaan loo ballan qaaday ilaa waxaasaa lagu siin, macluum waa wax la og yahay oo dee lama ogolo inu isagu majhuul noqdo. Qofkii waxaa soo hela $1000 baan siinaya, $100 baan siinaya. Haddaad tirahdo in qofkii waxaa ii soo hela waan raalli gelin doonaa, waan hagaajin doonaa, ee hala soo daydayo, taasi caqdigu kuma ansaxayo. Waayo baahi loo qaba inaad jahaalo gelisa halkan baan jirin. Maxaa looga baahan yahy? Waxaad siinaysa sheeg qofku markaa hawl gale. Id laa xaajata ilaa jahaalatihi waa kaa ku yidhi. Baahi loo imika halkan camalkii waa lagu qasbaya inuu majhuul noqdo, in shaqadii la joojiyo la yidhahdo jacaala maba ansaxayso sida xanafiyaduba ay tidhi, iyo in la ansixiyo oo jahaaladii la aqbalo, waa labadaa mid u. Markaa waa la ansixiyey jamaahiir lfuqahaa sida ay qabaan, waa la ansixinayaa, jahaaladiina waa la aqbalayaa. Waayo caqdigani in jahaaladiisa lagu qaato iyo in waxa weeye gebigiisaba la kansalo, labadaasun bay udhaxaysaa. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim, inkastuu sharcu man qablanaa yahay, laakiin de haddana yusta'nasu bihi, waa la iska istinaasaya. Waa kaa markaa ku soo arooray waliman jaaa bihi ximlu baciir, waa jacaalo wey, caqdi jacaalo wey iyo caqdi damaan, labadiiba way isku jiraan. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin waa caqdu jacaalo, wa ana bihi zaciimna waa caqdu kafaala ama waxa weeye caqdu damaan, oo inuu qofkii markaa waxa weye anaa ka damiino wey. Walaa yasixu tamliikuhu lmanaafica, ma ansaxayo qofkii in markaa la milki siiyo, yani tamliiku damiirka iska qofka un baa loo celinayaa, qof in manaafic la siiyo ilaa oo yani loo milki geliyo wey oo laga iibiyo manaafic, shay waxtarkiisii, ilaa muqadaratan, In ay ku qadaran tahay mooyaane, bicamalin, inay camal ku qadaran tahay, aw zamaanin, ama ay zamaan ku qadaran tahay, aw makaanin, ama makaan ay ku qadaran tahay, ilaa fi lwasaaya, marka dardaaranka la joogo mooyaane. Marka waa maxay manfaco haddii la kala iibsanayo oo qof markaa manfaco lagu wareejinayo, manfacadii waa in la jaangooyo. Maxaa lagu jaangoynayaa? Ama shaqadii oo maalan dee waxa weeyaan qof baad ka iibinaysaa manfacadaadii, xooggaagii. Marka maxaad kaga waxaad leedahay gurigaasaan kuu dhisayaa, intaasaanan kuugu dhisaya, isna haya buu ku leeyahy. Markaa dee adawaadkii iyo alaabihii iyo qalabkii dhismiyo waxana isagaa keensanaya, aduu laakiin waa xooggaagii oo gacantaydii waa intaasaad leedahay. Marka xooggaagii baad iibinaysaa, waa in markaa wixii uu jaan go-an yahay camalkii buu ku qadaran yahay. Gurigaasaan dhisaya, gurigaasoo dhammaystiran baad iga taqaana. Marka iminka xooggan aad iibisay maxaad ku jaangoysay? Waxaad ku jaangoysay shaqada aad la qabanay. Markay shaqadaasi dhammaato xooggii lagaa iibiyey u dhammaaday wey, camal buu kaasi markaa ku qadaray. Aw zamaanin, ama muddo de qofkii la shaqaalaynayay, bishii intaasaan ku shaqaynaya, bil baan kuu shaqaynaya, intaasaanan ku shaqaynaya. Marka bishan qofkan xiib maaratay xooggiisi wuu iibsan yahay, intaasaanu ku iibsan yahay. Markaa xooggii iibsanaa halkana maxaa lagu jaangooyey? Wakti baa lagu jaangooyey. Aw makaan, ama makaan baa lagu jaangooyaayo, alaabtan ii qaadoo meel heblaaye iigee. Markaa maxaa iibsan? Waxaa iibsan xooggii ama manfacadii inta alaabtaasi qaadaysa ee halkaa geynaysa ayaa markaa iyaduna iibsan. Marka taa makaanka culammadu halkaa camalkuunbaaba inta badan geliyaano, iyaduna waa xaggii camalkuun bay gelaysaa, camalkiibaa xadidan bay leeyihin. Ilaa fi lwasaaya, dardaaranka mooyaane. Dardaaranka isaga waxaa la ogol yahay wax aan jaan go'nayn, oo maala kale waxaad leedahay gurigaygaa waxaan u dardaarmay deganaanshihiisa, maaha gurigaan siiyey maaha, wuu deganaanaya ilaa intuu ka dhimanayo. Waktigu dhimanaya waa goorma? Dee la garan maayo, waa majhuul. Taasi maxay ku bannaantahay? Wasaayaagii bay ku bannaantao dardaarankii, maadaama iska tabarucaad ay tahay, qofkana uu isaga baahan yahay ixsaankaa iyo khayrkaa u soconaya, isagiiyo markaa dhintay waa loo ansixiyey. Laakiin marka maaragtay waxa weeyaan wax la kala kiraysanayo ama saas qaabkaas, taa lama ogola inaad tiraahdo waxa weeyaan imika de waa laga yaba waxyaal badan baa xaggan gaalada iyo nagaga imanaye, in markaa wixii iyo majhuul ah qofka laga iibiyo lama ogolo. Maalan la yidhaahdo gurigan ilaa intaad ka dhimanayso waanu kaa kiraynay, $100,000 una sii, ama $50,000 ama $20,000 ilaa intaad ka dhimanayso. Deetana qofku isa wallahi badan baa nolosha ku harsane, 20,000 kun way yar tahay, iska sii bixi. Marka maxay noqonaysaa meeshii? Bakhtiyaa nasiib iyo khamaar buu noqonay, lama ogola. Marka ilaa fi lwasaaya taasaa la ogol yahay, waayo iyada waxaan laga cararaya baan meeshii ku jirin. Wa tajuuzu alcawaari bigayri taqdiir, caariyadihii wixii markaa kala ergisanayey iyadu way bannaantahay iyadoon la jaangoynin, waayo liannahaa mubaaxatun, waa qofkii wixii loo fasaxaya uun, maalintaa doontana aad ka ceshanayso. Markaa guriga iska degano inaad tirahdo adoon muddaba u sheegin, intuu deganaanaya aanu sheegin, maalintaad u baahatana aad tirahdo waniga gurigii waan u baahday, dee ii bannee, wax soo doondoono, xaq baad u leedahay, waa wax caadiya wey. Maxay la mid tahayba xaggii marka aynu eegno acyaanta manaaficda aan qadarnayn ee laysu caariyeynayo, waxaa la mida iyaduna acyaantii ashyaadii aan manaaficdaba ahayn ee dee maalka ahayd laftiisa marka laysu ibaaxaynayo waa caadiyo, ka ibaaxati himaari lbustaan, bustaanka midhihiisii inaad mubaax ka dhigto aad tidhaahdo qofkii soo galaa wuu iska cuni karaa, inta la cunaya maad sheegin, qofkii qof gaara maaratay waa mucayana kamaad dhigin, qofkiina waa majhuul, qadarkii la cunayana waa majhuul, waa iska caadi, waayo wixii waa ibaaxo, waa nooc markaa waxa weeyaan tafadul iyo sadaqa. Wa akli diifaan, dadkii martida ku ahaa intii ay cunayeen cuntadiin baad soo hordhigaysaa soo maha? Dee qof baa waxaa laga yaabaa laba wasladood cunaya, mid baa waslad cunaya, mid baa yarun ka taataabanaya. Qofna haddaad maarata uma jaangoynaysid, ma odhanaysid hebel adigu intaasay kuu intaasa weeyaan intaadi, adigana intaadii waa inta. Waxay noqonaysaaba qaab fool xuno aan de waxa weeyaan martidiiba cuntadii markaa ka markaa waxa weeyaan nufre kaga ridaysa oo ka eryeysa ay noqonaysa. Wa taqdiiru lmanaafici biالzamaani waalcamali shartu fi lijaarati mubtilu fi baabi الnikaax. Manfacadii in zaman lagu qadaro ama camal lagu qadaro, saan iminka soo arkaynay markii ijaarada la joogo, shartun weeyaan fi lijaara, markii ijaarada, waayo waxba la kala iibsanaya, marka waa in wixii la kala iibsanaya wax cad oo bayina uu yahay. Mubtilun fii baabi nikaax, guurka marka la joogo In wakti la jaangooyaa waaba baatil. Inanta waan kuu guuriyey 2 sannadood ama 10 sannadood baan kuu guuriyey inaad tidhahdo inanta, guurkaasi muxuu noqonayaa? Dee mutcuu noqonayaa oo lama ogola, lama ogola. Waayo halkan ma aha maqsuudka nikaaxu, ma aha in wax la isdhaafsado ma aha. Ee maqsuudku waa in la isku karaameeyo oo bani aadamkii maaragtay waxa weeyaan la isku sharfo. Waa sharfid, waa la issharfayaa, waxba lama kala iibsanayo. Lianna alajala fi الnikaaxi mumtadun ilaa mowti axadi alzawjayn walow qudira biajalin macluumin labatala. Wuu ku sii fasiraya sababtuu mubtilka u noqday waa maxay? Nikaaxa guurka waxaa asal ah inuu fidsanaado ilaa inta labada midkood dhimanayo oo ajalkaa majhuulkaa uu lahaado. Haddii markaa ajal macluuma la sheego, walow qudira biajalin macluumin labatala, oo dee mutcuu noqonayaa wey. Wa tasarufu lmar'i fi ma sayamlikuhu wa idnuhu fi tasarufi fiihi baailaani buu yihi. Wa tasarufu lmar'i, qofku ku takrifalka uu ku takrifalayo, fii maa sayamlikuhu waxa uu milkin doono, wa idnuhu ama ogolaanshaha uu qof u ogolaanayo, fi tasarufi fiihi inuu ku tasarufo, baailaani, labaduba baail wey. Yani maalan inuu yidhaahdo gabadha aan guursan doonaa way furan tahay, de waxaas wax shaqaynaya ma aha, sidaana waxba laguma furo. Hadhow markuu gabadh guursado ma furmaysa dee, waayo wuxuu marka horeba milkiyey may ahayn. Ama uu qof u sii wakiisho uu yidhaahdo gaadhiga aan yeelan doono inaad iibiso waan kuu fasaxay, dee horta yeelo baa ka horeysa, ee waan kuu fasaxay, waan kuu idmay, waxa weeye ma shaqaynayso. Ilaa fii baabi alqiraad, marka mudaarabada la joogo mooyaane. Dee qofkii lacag baad u dhiibaysaa ku shaqee, yani alaab soo iibi, kolkaad soo iibisa haddana alaabtaa iibi, haddana lacagtii alaab kale ku soo iibi, soo ma? Markaa qofkan maxaad u diraysaa? Alaabta uu soo iibin doono inuu adiga ku soo iibinayo, alaabtii adiga markuu soo iibiyo inuu haddana sii iibiyo ayaad qofkii u diraysaa. Markaa baabulwakaale, baabulqiraad marka la joogo, wax aan iminka la milkiyinba ayaa qofkii inuu haddana sii iibiyo dee loo fasaxayaayo, iyadu markaa waa caadi. Faina alidna fii bayci maa yushtaraa bira'si almaali naafidun. Faina alidna, ogolaanshaha qofka loo ogolaaday, fii bayci maa yushtaraa waxa lagu soo iibsan doono, bira'si almaal, raasamaalka waxa uu ku soo iibsan doono qofku, lacag baad u dhiibaysa waa raasamaalkii, alaabta uu ku soo iibin doono inuu sii iibiyo ogolaanshaha aad u ogolaanaysaa naafidun mid fulayo ansaxa weeyaan. Maxaa loo ogolaaday iyadoon kuwii kaleba la ogolayn? Id laa tatimu maslaxatu hada albaabi ilaa bidalika. Dee baabkanaan si kaleba ku shaqaynaynba, in baabkii qiraadka la xidho, mudaarabadii la manciyo iyo intaa la ogolaaday noqotay, shareecadu markaa taa way sii daysay. Wamaa khasa sharcu baaban min alabwaabi, shareecadu baab abwaabta ka mid ah. Markaa sheekhu inkastuu dee dawaabidna siinayo xaggii shuruuddii arrimaha iyo ku tacalluqda, laakiin haddana xaqiiq ahaan xaggii masaalixdii dhinacunbuu ka soo gelinaya. Oo waa kana wuxuu yidhi wamaa khasa sharcu baaban min alabwaab, baab abwaabta cilmiga ka mida ama maaragtay waxa weeyaan cunwaan ka mida canaawiinta fiqiga islaamiga ah kuma gaar yeelin bixukmin khaas, xukun gaara, cutub gaara looma yeelo ilaa limaslaxatin khaasa, maslaxo gaara mooyaane oo tatacallaqu bidalika alxukmi, xukunkaa gaarka ahee baabkan loo yeelay ku gaar ah ama baabkaa ku gaar ah, maslaxad baabkaasi u gaara daraaddeed ayuunbaa xukun gaara loo siiyaa. Iyadoo abwaabtii waxaan ay ka siman yihiin haddana shareecadu kuma kala kaxayso oo midnama ogolaato midnama diido. Aw lidar'i mafsadatin khaasatin tatacallaqu bihi, ama waxaa loo fasaxaa uun mafsado gaarahoo isaga ku gaar ah oo isaga ku calliqan oo la doonayo in la dafciyo oo deetana wax aan kuwii kale la ogolayn yaa isaga la ogolaanayo. Waqad waqafa mucdamu lculamaa'i, culammadu way ogaadeen badankoodu, culammada badankoodu way ogaadeen oo way arkeen oo way ku dul istaageen calaa tilka almasaalixi waalmafaasidi, masaalixda iyo mafaasidda abwaabta u gaarka ah culammada islaamku way ogaadeen oo waa xikamta ay markaa ka soo saaraan ay sheegaan. Wakhtasa bacduhum, ilaa iyo qaarkood ay ka gaadheen tayamumka. Boor baa la ismarinayaa soo maa? Boor in la ismariyo shareecadu maxay uga dan leedahay? Maxaa ku tacalluqa? Taasay xataa isweydiiyeen fuqahadu. Markaasay soo saareen xikmo meesha ku jirto. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood, waxay yidhahdeen tayamumkii xikmada ku jirtaa waxa weeye qofkiibaa la rabaa cibaadadii u bartay weysada ahayd waqtigan uu qaban jiray, hadduu iyadii qaban kari waayey In cibaadadii uu joogteeyo wax kalaa loo diray si aanu waxa weeyaan u baranin ka tegidda cibaadada uu ka tegayo, aanu ula qabsanin ka tegiddeeda, ayaa markaa cibaado kale loo dirayoo naftii baa la doonaya in lagu layliyo inay had iyo jeer marka waqtigan la gaaro ay cibaado un qabato. Waqad waqafa mucdamu lculamaa'i calaa tilka almasaalixi waalmafaasid, wakhtasa bacduhum, culamadii qaar ka mida ayaa ku gaar noqday bikaiirin minha, in badanoo masaalixdaa meesha ku jirta ka mid a. Dee culamadii ilan isku aqoon ma aha, isku heer cilmigii kama joogaan, qofba meel bay u taagan tahay. Marka culammada dee qaar badanoo ka mida ayaan gaadhin heerka ay culammada qaybo kamidii oo gaari ay gaadheen. Wa khafiya aqaluhaa, xikamtaa iyo masaalixdaasi wax yar oo ka mid ah ayaa ka qarsoomay cala alkulli, culammada oo dhan oo cid garanaysa aan lahayn. Wa yucabaru canhu, deetana fuqahadu waxay ka cabiraan kaa bitacabud, xukunkani waa xukun tacabudiya, waa laynagu addoonsaday uuna xikmad ku tacalluqda garan mayno inay markaa yidhaahdaan ayaa dhacda mararka qaarkood, laakiin waa in yar buu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi tacaala caleyh. Faslu fi ma yaqbalu shuruuطa min atasarufaati wamaa laa yaqbal. Kii horun buu yar daba socdaa, kana wuxuu markaa leeyahay maxaa ogolaada tasarufaadkii iyo cuquuddii la gelayey, maxaa aqbali kara in shuruud lagu xidho oo qofku uu shardi dhigto, maxaanse aqbalaynin in shardi lagu xidho. Wuxuu ihi annikaaxu laa yaqbalu sharda wala atacliiqa cala ashart. Guurku ma ogolaado shardi, inanta waan kuu dhisayaa laakiin waa inaanad magaalada ka saarin ama waa inaanad ka daba guursanin, saas waa shardigii. Wala tacliiqa cala shardi, sidoo kale ma ogolaado in mucallaq laga dhiga nikaaxiyoo la yidhaahdo rabadaantu markay soo gashaan inantaa kuu guuriyey. Tacliiqani kale waa mucallaqoo caqdigiiba caqdi laalaada in laga dhigo oo aan iminka bilaabmaynin wakti bilaabmi doona, kaa mucallaq baa la yidhahda, tacliiq cala shardi baa la yidhahda. Shardigan hore uu sheegayaana qofkii waa loo guurinaya, caqdigii waa la gelayaaye, laakiin shardi baa ayaa lagu xidhaya. Waxaa la leeyahay inantaa gabadh dambe kama daba keeni kartid, ama magaaladan kama kaxayn kartid, ama waxa weeyaan xaafad heblaaye kama rari kartid. Shuruudaha noocaasa nikaaxu ma aqbalo, waayo maslaxadii qiwaamadii ninka iyo maslaxadii ku tacalluqaysay ayaa arrintani ay ku tahay markaa arrin munaafiku oo ka hor imanaysa. Markaa ma ogola jamaahiir fuqahaa sida ay qabaan shuruudda noocaasa nikaaxu ma aqbalo. Deetna maxaa dhacaya? Caqdigii wuu iska ansixi, shardigii waa faasid, shardi markaa soconaya ma noqonayo. Waalwasiyatu waalwilaayatu yaqbalaani sharta waltacliiqa cala shardi. Wasiyadii dardaarankii qofka wax loo dardaarmayey ama mas-uuliyadba loo dardaarmayey iyo wilaayadii mas-uuliyaddii qofka loo dhiibayey, labaduba yaqbalaani sharda, qofka in shardi lagu xidho way maaragtay waxa wey way ogol yihiin, waayo qofkan dee mas-uuliyad baa loo dhiibayaa, mas-uuliyaddaasi markaa in dayaceedii laga ilaaliyo ayaa dee la doonaya. Haddii aanu shuruuddaa ka soo bixi karayna ama shardigii la waayana uu meesha dhaafu ka tago. Watacliiqa cala shardi, in markaa la calliqana dee way aqbalaanoo dee sideedaba wasiyadu sideeday mucallaq ku tahayba, markaan dhinto hebel hala siiyo waabay calliqan tahayba. Wilaayadiina waa saas oo kale oo dee nebigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaamo, markii Mu'ta dirayey waxaa idin amiira Zayd ibni Xaarisa, haddii la dilo waxaa idin maaragtay amiira Jacfar ama Cabdillahi bni Rawaxa, say u kala horreyen ma xasuusta hadda, haddii la dilana Cabdillahi bni Rawaxa, soo ma arkeysi? Markaa tartiib buu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kan imaaradiisu waa mucallaq, haddii kaasi dhinto uunbuu markaa amiir noqonaya. Marka iyaduna waa caadiyo, maslaxadii baa keensan karta, wax mafsada ama dhibaato oo ka dhalanayaana dee ma jiro. Walwaqfu waqafku yaqbalu sharta, shardigii wuu aqbalaa, waabata la yidhaahdo shartu lwaaqifi ka nasi shaaric. Oo maalan oo kale hadduu yidhaahdo waqafkaa waan waqfay, waxa wax laga siin karaayoo keliya uun dadka agoomaha ee baahan, gurigaa waan waqfay, wixii ka soo baxa waa in la kireeyo, wixii ka soo baxa waxaa la siin karaa oo keliya agoomaha baahan, shuruuddiisaasaynu raacayna sidaa uu isagu u yidhi. Kuwa ka baahi badan haddaynu aragno ma siin karno, shardigiisaasa sidiisa loo raacaya. Waatay fuqahadu leeyihiin shartu lwaaqifi ka nasi shaaric, sida naska shareecada loo raaco Ayaa waqafka qofkii waaqifka ahaa ee waqfigan bixiyey shardigii uu dhigtay loo raacaa. Wa fii tacliiqihi cala sharti khilaafun. Waqafka ma la calliqi karaa? Oo maala kale ma odhan karaa gurigaygaasi sanad kadib waa waqaf? Saas miyay ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Khilaaf baa ku jiro. Culamada qaarkood madhabku inta badan sheekhu madhabku ku dhisay kitaabka, madhabkii Imaam Shaafici. Markaa Shaaficiyada laftooda isku haysto oo jumhuurku way iska ogol yihiin, madaahibta kale way iska ogol yihiin, laakiin Shaaficiyada isku haysato oo qolada diidani waxay leedahay dee waqfigii waa wax qofku milkigiisa ka saarayo asal ahaan. Markaa cuquudda noocaasi sida ijaaradii iyo baycii iyo hibadii iyo tacliiqa may aqbali jirin. Marka kana waa sidii oo kale, dee cuquuddaasunbuu la mid yahay, waxaynu uga saarnaa meesha ma jirte, tacliiqii ma aqbalayo. Qolna waxay leeyihiin waxani waa iska wax qofku ku tabarucaye, wuxuu egyahay xaggii wasiyadii iyo iska dardaarankii iyo waxyaalahaasoo kale, markaa ha la ansixiyo oo ha la aqbalo. Aduu waxay markaa ogolaadeen culammadu waxyaalaha aan maslaxad gaariga ku tacalluqayn, sida masaajidka oo kale, inuu yidhahdo sanad kadib ama markaan dhinto gurigaygaasi waa masjid inuu yidhaahdo. Waxay rajaxayaan Shaaficiyada laftoodu taasoo kale in la ogol yahayo uu sidaas samayn karo. Waalbaycu walijaaratu yaqbalaani sharta walaa yaqbalaani atacliiqa cala sharti. Iibka iyo ijaaradu shardi way aqbalaan. Markaa dee si guud shuruudda qaarna way aqbalaan, qaarna ma aqbalaan. Laakiin maadaama shuruuddii qaar ay aqbalayaan, sheekhu wuxuu yidhi yaqbalaani shardi buu yidhi. Oo iminka iibkii oo kale dee waxaad leedahay waan kaa iibinayaa, maala waan kaa iibsanaya hashan, waan kaa iibsanaya, laakiin waxaa ii shardiya inay riman tahay, anigu ma kala aqaane hashaas. Ama gaarigan waan kaa iibsanaya, waxaa ii shardiya moodeelkiisu inuu sidaa iyo sidaa yahay. Waxaa la yidhahdaa ishtiraatu sifatin maqsuuda, sifo markaa waxa weeyaan maqsuudaa inaad markaa shardisato waa la ogol yahay, madhabku wuu ogol yahay. Shuruudaha qaarkood ay isku khilaafaanna way jiraan. Alaabtan waan kaa iibsanaya, laakiin waa inaad guriga adigu ii geyso ii rakibayso sariiraha iyo waxyaalaha iyo markaad iibsanayso shardi baad dhigatay, soo ma? Shardiga Shaaficiyadu way isku qolyaha kale way ogol yihiin shardiga noocaasa. Xanaabiladu hal shardi bay ogol yihiin, laba shardi ma ogola. Qolyaha kalena ka noocaasa way ogol yihiin, Shaaficiyaduna way isku haysataa. Waxaanay rajaxaan inaanay arrintaasi sax ahayn. Horta iibso, markaad iibsato haddana qofkii markaa waxa weeyaan tarkiibkii kale heshii, rakibaadiyo heshiis kale iyaduna markaa ha noqota bay leeyihin. Markaa yaqbalaani shardadani yani waxa wey laysa calaa itlaaqiha, laakiin shuruuddii qaar kamida iyay aqbalayaanoo dee kutubta furuucda ama fiqiga ayaa lagu kala saaraa qaybta la ogol yahay iyo qaybta aan la ogolayn. Walaa yaqbalaani tacliiqa cala shardi, labada midnaba ma aqbalo in mucallaq laga dhigo oo tirada Rabadaan laga bilaabo waan kugu wareejiyey gurigaa, 20,000 baanan kaa siiyey, inta ka horreysaan sii deganaanaya, iskaga sii manaaficsanaya, laakiin Rabadaanta wixii laga bilaabo adigaa gurigaa iskale, sax ma noqonayo. Waxaa la mid a kan iminka alijaara almuntahiya bitamliik, waxaana yidhaahdaan ee qofkii laleeyahay kirayso, bishii intaa iska bixi, kolkaad markaa waxa weeyaan intaas uu kuu kiraysnaado aad lacagtaasi ay kaa dhammaato ayaad gurigii yeelanaysaa. Macnuhu waa beyc mucallaqa. Marka waa beyc mucallaq ah, ilan beycu wuxuu ahaa markaad saa iibsato inuu imikaba milkigiisu kugu soo wareego, laakiin waxa lagu leeyahay waxaad yeelanaysaa markay lacagtu kaa dhammaato ayuunbaad yeelanaysaa. Haddii lagu yidhaahdo baycaasi mucallaq buu noqday. Mucallaqaana culammadu waxa weeyaan bataatanba fuqahada yani jamiic almadaahib ma ogola. Ijaaradiina waa saas oo kale. Wاalaaqu wاlcitqu, alaaqa iyo cidqiga, ictaaq baa loo jeeda xorayntii, yaqbalaani atacliiqa cala shardi, way aqbalaan in shardi lagu calliqo, in shardi lagu calliqo mucallaq laga dhigo. Haddaad guriga gasho waad furan tahay, mar dambe haddaad waxa weeyaan meeshaa tagtid waad furan tahay, waa tacliiq. Ictaaqiina waa saas oo kale oo isna waa ogolaya tacliiqa. Walaa yaqbalaani sharda buu yidhi sheekhu, shardiga ma aqbalaan, shardiga ma aqbalaan. Taasi hadal badan baa markaa aduu ku yar jira, waayo dee shuruud ay aqbalaan baa jira alaaqa iyo oo maalan oo kale de waan ku furay bishardi inaad $1,000 isiisid, muxuu noqonayaa? Khulci buu dee noqonaya, waana nooc talaaqii ka mid ah. Shardigaas waa dee lagu ogol yahay oo waa ku ansaxaya. Ghazaali iyabaa ayaa yidhi alaaqu shardiga ma aqbalo. Marka wuxuu u jeeday waa isku khilkhilaafaan. Muxuu Ghazali? Ghazali de faqiih weyn buu ahaa, khulcigan iyo waxaana de qawaaniintiisa wax badan oo kamid ah isagaaba inoo qoray, isagunbaaba isagaaba dee maaragtay waxa weeyaan tafaasiil badan lagu raacaayo. Wixii u jeeday bay markaa isku khilkhilaafaan.
Aduu waxay u badan tahay inuu ujeedo maalan oo kale, waan ku furayaa laakiin ninkaa hebel la yidhaha ma guursan kartid, waad iga furan tahay bishardi in aanad ninka hebel ah aanad guursanaynin oo kale. Qaabkaasoo kale markay tahay oo qaabkii khulciga aanay ahayn, qaabkii khulcigu ahaa markaanay ahayn, ninkani uu doonay gabadha inay saa kaga furantay, iminkay furmaysaa, laakiin shardi buu ku daba xidhayaa maarata doonaya weligeed in ay markaa waxa weeyaan ay ilaaliso. Taa weeyaan ta leeyahay dalaaqu ma ogolaado. Qaarkood waxay ku tusaaleeyeen waan ku maarata waxa wey waan ku furay bishardi inaad bil ii shaqaysid. Dee taas iyada lafteedu haddii aynaan odhanin khalwo iyo waxaasaa laga baqaya iyo xagga haddaynu ka diidna mooyaane, iyada lafteedu xaggii khulciga dee way noqon karaysaa, ilan khulcigii lacag laysa siinayana noqon karaa, manfacana wuu noqon karaa, khidmadiina waa manfaco weeya. Qaarkood baa ku tusaaliyey taana. Marka walaaqu walcidqu yaqbalaani tacliiqa cala shardi, labaduba tacliiq in la geliyo way ogoli, way aqbalaan. Walaa yaqbalaani sharda, laakiin in markaa shardi lagu xidho ma aqbalaan. Waalwakaalatu taqbalu sharda, wakaaladu way aqbalaysaa shardiga, oo inaad tiraahdo alaabtayda waan kuu fasaxay ama waan kuu wakiishay inaad iibiso, laakiin ninka hebel la yidhaha kama iibin kartid, ninka hebel la yidhaahdo kama iibin kartid, ama lacag intaa ka yar kuma iibin kartid, waa shardi, waa sax. Wa fii qabuuli atacliiqi cala shardi khilaafun, in wakaalada la calliqo oo la yidhaahdo haddaan iman waayo hebel baa iga wakiila, ama rahniga haddaan waqtigaa haddaan lacagtii ku keeni waayo rahanka hebel baa iga wakiila ha iibiyo. Eeg, haddaad tidhahdo hebel baa iga wakiila oo rahankaasi waxa weeya waktigiisa iibinaya oo aanad wakaalada calliqin, waa caadi baa layidhi. Laakiin aad tidhaahdo hadday saasi dhici weyduu wakiil iga yahay, haddii kalena wakiil igama aha, khilaaf baa ku jira. Wakaaladaasi miyay ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Waxaadni rajaxaanba shaaficiyadu inaanay taasi ansaxaynin. Wa tacliiqu tasarufi bacda atawkiili jaaizun cala alasaxi, mid iyada la ogolyahay baa jiro, hebel baa iga wakiila, rahankayga hebel baa iga wakiila, haddii haddaba aan waktigii lacagta ku keeni waayo ha iibiyo. Markaa iibintii baad calliqdee, laakiin wakaaladii maad calliqin, taa way ogolyihin fuqahaduyo. Aduu khilaaf yaroo daqiiq ah ama farqi yaroo daqiiqa ayaa meeshaa ku jira. Faslun fii bayaani alisaa'ati waalixsaan. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa ixsaankii iyo isaa'adii, yacni xumayntii cid la xumaynayey ama wanaajintii cid la wanaajinayey, caddayntooda iyo qaybaha ay leeyihiin. Kolley wax ka midana waynu soo aragnay. Laa yarjicu shayun min jalbi lmasaalixi wa dar'i lmafaasidi wa asbaabihima ila adayaan. Laa yarjicu shayun, wax u noqdaa ma jiro oo min jalbi lmasaalixi, fawaa'idda iyo masaalixda la keenaya, wa dar'i lmafaasidi, dhibaatooyinka la baabi'inaya ama la riixayo, wa asbaabihima, iyo jidadka loo marayo iyo wasaaisha loo adeegsanayo, waxaasoo dhan wax u noqonaya ila dayaani, ilahay xaggiisa ma jiraan. Ilahay waa ka kaaftoon yahay masaalixdan aynu raadinayno iyo mafaasidan aynu dafcinayno intaba, wax ilaahay mid laleeyahay ilahay baa wax ka faa'iidaya ma jirto. Allahu haniyun can alcaalamiin liistignaa'ihi can alakwaan, maxaa yeeley ilaahay akwaanta caalamiinta oo dhanba hani buu ka yahay. Wainamaa yacuudu nafcuhuma wa dararuhuma cala alinsaan, manfacada iyo madaradu insaankunbay u noqotaa. Faman axsana, qofkii wanaag sameeya, falinafsihi sacaa, naftiisu buu dadaalay. Waman asaa, kii xumaan falaana, facalaa nafsihi janaa, isagunbaa dhib isu geystay. Wa ixsaanu lmar'i ilaa nafsihi aw ilaa gayrihi, ixsaanka uu qofku naftiisa u ixsaan falaya ama cid kale u ixsaan falaya, ima bijalbi maslaxatin dunyawiyatin, waxay ku iman kartaa maslaxa adduunye uu qofkii markaa u keeno ama naftiisa u keeno, aw ukhrawiyatin, ama mid markaa aakhiro uu u keeno, aw bihima, ama labadiba inuu isugu daro, aw bidar'i mafsadatin dunyawiyatin, mid markaa mafsada addunya inuu iska riixo, aw ukhrawiyatin, ama tu aakhiro ciqaabtiya, aw bihima, ama labadiiba inuu markaa iska maarata waxa weeyaan iska dariyo, bidar'ihima, iyadana way ku iman kartaa. Wa isaa'atuhu ilaa nafsihi aw ilaa gayri, xumaynta uu naftiisa xumaynaya ama qof kale uu xumaynayaana, ima bijalbi mafsadatin dunyawiya, inuu dhib adduun ku keena bay ayay noqon kartaa, aw ukhrawiya, ama dhib aakhiro, aw bihima, ama labadaba isugu daro, aw bidar'i maslaxatin dunyawiya, maslaxa adduun inuu seejiyo, aw ukhrawiya, ama tu aakhiro uu seejiyo, aw bihima, ama labadiiba uu markaa seejiyo, iyaduna way noqon kartaa. Fakulu man axsana ilaa nafsihi, qof kastoo naftiisa u ixsaan falaa, kaana ajruhu maqsuuran calayhi, ajarkiisu mid isaga ku gaara ayuu noqonaya. Wa kulu man axsana ilaa gayrihi, qof kastoo cid kale samafalaa, kaana muxsinan ilaa nafsihi wa ilaa gayrihi, naftiisa iyo baniaadaha kaleba dambe marta makhluuqaadka kaleba qof u ixsaan falay buu noqonaya, ajarkiina markaa saasuu ugu ballaaranaya.
Wa kullu man asaaa ilaa nafsihi, qof kasta oo naftiisa un maaratay xumaan ku sameeya, kaana wisruhu maqsuuran calayhi, dembigiisu isagunbuu ku gaariyo, dembigaa naftiisa uu ka galay unbaa saaran. Wa kullu man asaa ilaa gayrihi, qof kasta oo cid kale xumaan u geystaana, faqad bada'a bilisaa'ati ilaa nafsihi, inuu naftiisii xumaan u geystay ayuu ku bilaabayba. Qofka qof kale xumaan u geystaa, qofkaa kale un xumaanta mu geysanay, intaanu qof kale xumaantiisu aanay gaadhinba, isaga ayaa qasadkii xumaayee uu qastay iyo casiimadii uu go'aansaday iyo dhaqaaqii uu dhaqaaqay xumaantaa u dhaqaaqay, halkaasaabuu dembi uga bilaabmayba. Marka qofkaa kale un xumaan kumuu samayne, naftiisina xumaan buu ku sameeyey. Waida itaxada nawcu lixsaani walisaa'ati, haddii ay isku mid noqdaan ixsaanka noociisii uu isku mid noqdo ama isaa'adii, kaana caamuhumaa acdama min khaasihimaa, kooda caamka ah ee cid badan gaadhaya ayaa ka weynaanaya kooda khaaska ah ee cid qura gaar ku ah. Falaysa man aslaxa bayna jamaacatin kaman aslaxa bayna ithnayni, ummad Ilaahay qofka heshiisiiya, qabaa'il qofka heshiisiiya la mid ma aha sidii qofkii laba qof heshiisiiyey. Shaqaday qabteen isku in baa sayn hore u soo marnay. Walaysa man afsada bayna jamaacatin kaman afsada bayna ithnayni, qofkii jamac dhan khariba oo baabi'iya oo isku dira ma aha sidii qof laba qof isku diray oo kale. Walaysa man tasadaqa calaa jamaacatin, qofkii jamaaca ku sadaqaysta, aw callama jamaacatan, ama dad badan waxbara, aw satara jamaacatan, ama dad badan astura oo ceebahooda qariya, aw anqada jamaacatan min alhalaaki, ama jamaaco ama dad badan halaag ka badbaadiya, kaman iqtasara, sidii qof ku gaabsaday, calaa waaxidin aw ithnayni ma aha. Horaynu u soo marray tan iyadoo sii faahfaahsan. Faslu fima yandabitu min almasaalixi walmafaasidi wamaa laa yandabitu minha. Qodobkana fuqahadii buu aada u sii khuseeyaayo, masaalixda iyo mafaasidda maxaa xadaysmaya oo xadkiisa la garan karaya, maxaanse xad lagu istaago aan lahayn. Almasaalixu walmafaasidu darbaani, labay u qaybsamaan. Axaduhumaa maxduudun madbuub, mid xad leh oo la dabdin karayo oo la garanayo halkuu ka bilaabmayo iyo halkuu ku dhammaanayo. Kalqatli, mafsadada dilka, dee dilku waa maxay? Waa qudhiyoo baxda. Markaa dee dilku waa in naftii baxda, haddaan naftii bixin dil ma jiro. Walqaci, goyntii xubin la goynayey, dee waa in jirhkii kale laga sooco, iyaduna waa mafsado bayinoo waadixa. Walinqaadi minhumaa, ka badbaadinta dil qofkii laga badbaadiyey ama xubin goyn laga badbaadiyey, iyaduna waa waadixo, de in xubintaa la jaro ama qofka qudhiisii la bixiyo ayaa laga badbaadiyey, markaa maslaxadaasina iyaduna way dabdisan tahay buu leey. Wathaani, ka kale, hayru madbuutin, waana xaggay u badan tahay baad moodaa, mid aan markaa isagu xad go-an aan lahayn. Kalmashaaqi, kadeedka oo kale, waxyaalaha kadeedka qofka ku ah, kadeedkii halkaasu ka bilaya halkaasuu ku dhammaanaya ma odhan karayno. Walacdaari, nuskhada nusooyinka qaarkoodna walaghraari yaa markaa iyaduna ku jiro. Qararku waa jahaaladii, waxyaalaha markaa madmadowga ku jiro. Dee madmadowgii marna wuu yaraanaya, marna wuu badanaya, meel marka waxa weeyaan xad go-an looma samayn karayo. Ama acdaar haddii la yidhaahdo, dee acdaartii iyadii baa fasir u sii baahanaysa. Acdaartii maarata waxa weeyaan wax yeesha xad iyo waxaan xad yeelanba waa noqon karayaan. Lakin haddaynu ku fasirna acdaarta maalan xanuunadii iyo makhaawiftan uu ku fasiro, aynu dhahno waa cadfi tafsiiriya, waxyaalihii laga baqanayey iyaguna xad ma laha, oo cabsidii dee marna way yar tahay, mar way badan tahay, mar way sii ziyaadaysaa, xad go-an ma laha. Laakiin imika dilkii oo kale, dee dilkii wax sii ziyaaday oo naftaa baxaysa uuno wax sii ziyaaday ma aha. Xubintii la goynayey gacantaasaa la gooyey, dee goyntii mar haddii ay ka baxdo oo waxa weyan laga saaro jirhkii intiisii kale, wax lagu sii talax tegi karayo kale ma jiro. Walafraaxi walladaat, farxadihii iyo waxyaalihii la jeclaysanayay markaa naftu ay ku raaxaysanaysay, iyaguna maxduud ma aha, wax markaa xadaysan ma aha. Walghumuum, murugooyinkii, walaalaam, xanuunadii, ka aalaami alxuduudi waltacsiiraat, sida xanuunkii ay keenaysay xadka qofka laga oogayo ama ciqaabta la marinayo, xanuunada ay keenaysay iyada lafteeduna wax xadaysan oo la leeyahay xanuujintu waa inay ilaa heerkaa gaadho, heerkaa waa inaanay ka hoosaynin, iyaduna ma jirto. Qofku waa in xanuujin la gaadhsiiyo un baa la leeyahay, aan markaa nabarana lagu dhigin oo maaragtay waxa weeyaan markay tahay oo kale tacsiiraadkii ama xuduuddan kale shareecada, de iyada markaa waxa weeyaan waa ka iman karaa, nabaru ka iman karaa, jeedal baa qofkii lagu garaacayo. Wa akharu lmasaalixi walmafaasidi laa wuquufa calaa maqaadiiriha wa taxdiidiha, waa kaa ku yidhi masaalixdii mafaasiddu siday u badan tahay lama ogaan karo xadkeeda iyo qadarkeeda inta lagu jaangoynayo. Wa inamaa tucrafu taqriiban, waa dhadhaweyn un weeyaan.
Licizati alwuquufi calaa taxdiidiha, waxaa aada u adag in markaa xad go-an lagu xadeeyo. Soo ma arkeysid? Marka waa halka ay inta badan dadku waxaan maslaxadiisa maslaxadaa laga raacaya, shareecadu masalixda ku dadaalaysa. Mararka qaarkood bay wax aad u liito shareecadu aanay waxba ku dhisin ayay qolyaha qaarkood ku odhanayaan shareecadu ilan masaalixda kama hor imanayse maslaxadii. Marka waa maxay? Waa in maadaama aanay waxaan wax xadaysmaya aanay ahayn, ay shareecadii qofku uu eego, deetana qaabka ay wax u taxriiriso, qaabka ay markaa wax u jidayso, uu markaa wax weeyaan u socdo, ee aanay mar walba maslaxaduni aanay qofka jiidanin. Saas daraaddeed masaalixdii iyo mafaasidii cidda markaa waxa weeyaan qadaraysa, jaangoynaysaa, culamadii bay noqonaysaa. Kadib uu qofku markaa dabiqidii naftiisa uu ku dabaqayey ayaa isaga loo xil saaray. Wainamaa tucrafu taqriiban licizati alwuquufi calaa taxdiidiha. Falmashaaqu lmubiixatu litayamum, dhibaatooyinka ama maarata mashaqooyinka iyo kadeedka banneeya qofkii inuu biyihii ka baydhu gebagebaysto, kalkhawfi min shiddati adama'i, sida in laga baqo haraad daran, wa min buط'i lbur'i, inuu dib dhaco bogsashadii haddii biyo la isticmaalo, cabsida laga qabo oo kale. Laa daabita lahaa, xad aynu ku xadaynayna ma laha. Laakiin shareecadii waxayna tidhi haddaad xanuunsanaysaan gebagebaysta. Markaa fuqahadii islaamku waxay yidhahdeen haddaad xanuunsanaysaan waxaa loo jeedaa waa haddaad xanuunsanaysaan oo uu dhib keenayo biyihii, ay biyihii dhib keenayaan. Xaggay ka keenayaan quyuudan fuqahadu? Waxay ka keenayaan qaabkii ay shareecadu u socotay iyo maqaasidii shareecada iyo sida axkaamta shareecadu ay u socoto, iyay aayaddii kelmad aan ku jirin ay markaasi waxa weeyaan ay iyagii qadarayaan. Marka haddaad xanuunsanaysaan oo biyaha isticmaalkoodii adkaado wey, fatayamamu. Markaa deetana goor adkaantiiba haddana sii qaydayaan fuqahadii. Marka waxay leeyihin haddii xanuun laga baqanayo inuu soo dariyo, xanuun aan markii hore jirin, ama laga baqanayo xanuunkii inuu ziyaado, ama laga baqanayo in bogsashadii ay dib dhacdo, soo arki maysid, ama laga baqanayo in foolxumo biyihii ay keenaan oo qofkii nabar iyo waxbaa ku yaallay, hadduu biyihii isticmaalo nabarkii wuu iska bogsan karaa ama waqtigiisi buu ku bogsan karaa, laakiin foolxumo ayaa xubin muuqda ku imanaya. Waxyaalaha fuqahadu xaggay ka keeneen? Nusuus kamay keenin, laakiin waxay ka keeneen u fiirsi ay u fiirsadeen qaabka ay shareecadu masaalixda iyo mafaasidda wax ugu binayso. Marka kadib ba haddana waxaa imanaya markii xanuun laga baqo in biyihii isticmaalkoodii xanuunkii ay dib dhigaan ama bogsashadii nabarkan iyo waxaan la midkaa ay dib dhigaan, marka laga baqo cabsidaa lafteedaa kala badan oo darajaad kala ah. Markaa iyadana yaa jaangoynaya iyada? Markaa waxaa loo daynayaa dee dadkii dhakhaatiirta ahaa. Horta cabsi ma jirtaa in xanuunkaas biyahan ay saameyn ku yeeshaan, in xanuunkii sii dheeraado? Haddii ay haa yidhahdaan kuwo lagu kalsoon yahay, waa lagu kaaftoomaya. Marka falmashaaqu almubiixatu litayamumi kalkhawfi min shiddati adama'i, sida cabsida laga qabo haraad badan, in haraadkii haraad aan la xamili karin uu yimaado. Biyo waad haysataa iminka, lakin waxaad is leedahay arma dariiqa in badan baa kuu dhimane aad biyo weyda, oo intan mooyaane wax kalood cabtaba aad weyda. Haddaad iminka iskaga sii weysaysato bilood maarata haraad u dhimata. Waa cabsi jirta, laakiin cabsidaasi ilaa heerkee ayay saamayn yeelanaysaa? Goormay saamayn yeelanaysaa? Markay heerkee gaadho? Dee heer aynu markaa waxa weeyaan xadidaynaa ma jirte. Taasoo kale qofkii iyo wixii uu akhbaar iyo macluumaad hayo, jidka wixii uu macluumaad ka hayo ayuunbaa markaa laga markaa ghalabatu dhanni, dhanni ghaaliba, male xooggan hadduu helo, isaga malihiisii ayuunbaa markaa lagu salaynaya. Wakadalika sababu alintiqaali min qiyaami asalaati ilaa qucuudiha, sababta qofkii uu kaga soo gudbi karo sarajooggii salaada iyo uu soo gudbi karo inuu fadhi ku tukado xanuunkii, waa markuu xanuunku halkee gaadho. Iyadana ma odhanayno ee markii qofkii uu kadeed isagu dareemo, isagaa is og, isagaa is dareemaya. Marka ay culays aan cibaadaadka looga baran, cibaadaadka culays aan looga baran, cibaadaadka culeysyada looga bartay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah culeysyada looga bartay adigoo luloonayo oo hurdo waxa weeyaan u baahan waktigii salaada in uu maaragtay baxo na aad ka baqanaya, shareecadii may ku ogoshay inaad seexato? May, ma ogola. Waa culays, marka culays baa lagu saaray. Marka culaysyadii shareecadu aanay qofka ugu cudur daaraynin, marka aad dareento culayskani inuu zaa'id ka yahay oo kadeedka aad kala kulmaysa sarajooggii wixii shareecadu ay nagu kalifi jirtay inuu dhaafsiisan yahay, markaad dareento oo aad taa aragto, iyaa waxaa lagu ogolaanayaa inaad markaa waxa weeyaan aad fadhiisato.
Wakadalika sababu alintiqaali min qiyaami asalaati ilaa qucuudiha wa min qucuudiha ila idijaaciha, fadhigii in laga gudbo oo jiif loo gudbo, iyadana maxaa lagu xadinaya? Waa saas oo kale. Wakadalika saas oo kale maa yushawishu khushuuca asalawaati min alacdaari laa daabita lilqadri almushawishi minhu. Wakadalika saas oo kale maa yushawishu wixii tashwiish ku keenayey khushuuca asalawaat, salaadda khushuucdii ay u baahnayd, ee min alacdaari, acdaarta cudurdaarada qofkii tashwiish ku keenaya ee deetana loo fududaynaya inuu jamci ka hadho, iyadana muxuu yidhi? Laa daabita lilqadri almushawishi minhu, qadarka tashwiishka keenaya wax markaa iyadana la dabdin karayo oo la odhanaya halkaa markay gaadho ayay tashwiish keenaysaa maaha, waa qofka iyo dareenkiisi. Waxa la yidhi qofkii haddii uu suuli u baahan yaho, kaadi iyo waxyaala ay hayaan, salaad ma laha, yacni jamcii wuu ka hadhi karaya. Dee waxa laga yaaba qofki inuu waxoogaa kaadiya dareemayo, qof in markaa waxa weya ay xoog u hayso oo taasi aan qofna uu markaa shakisan yahay, talo miyay heerkii mudaafacada inaad la tacaalayso miyay gaadhay mise may gaadhin, isagaa markaa jaangoynaya oo qadaraya. Wakadalika maa yushawishu khushuuca asalawaati min alacdaari. Markaa sababtoo ah waxaa leeyahay waxyaalahani, kaadidan iyo waxyaalahani, dee qofkii khushuucdii salaaddu ay u baahnayd ayay tashwiishkii keenayaan. Deetana waxaa la yidhi kii suuli u baahanay suuligiisaasoo dhamaysto, kii raashin u baahan cuntadii u taallo, cuntadii markaa fuqahadii maxay halkaa ku qaydan? Iyadana waa cunto uu u baahan yahay, ilaan markaasaa tashwiishkii uu imanaya. Haddii cuntada inuu cuno iyo inaanu cunin ay isugu mid u tahay, haba loo soo dhige oo inuu hadhow cuno iyo inuu imika cuno aanay waxba u kala duwanayn, fuqahadii maxay leeyihin? Jamcaa tago. Oo xaggii ciladii iyo maarata shareecadu waxyaalahan ay xeerinayso ayay dee ka tixraacayaan. Wakadalika alacdaaru almubiixatu limaxduuraati alixraam, cudurdaaradii ogolaanayey waxyaalihii qofka muxrimkaa loo diiday, inuu timihii xiiro oo kale, inuu dharkii xidho, cudurdaaraa lagu banneeya. Cudurdaaradaasi iyadana yaa markaasi waxa weeyaan xadaynaya? Iyadana waxaa xadaynaya, iyaduna taqdiir ma lehe, waa in qofkii uu markaa waxa weeyaan dareemayo in culays uu haysto aan ahayn culayskii shareecada looga bartay. Wakadalika alghadabu almaanicu min aliqdaami cala alaxkaam, waxaa la mid iyaduna cadhadii diidaysay qofka ka hor joogsanaysay inuu xukun rido, inuu ku dhaqaaqo. Iqdaamku waa inuu ku dhiirado inuu dadkii kala xukumo. Waata la yidhi laa maaratay waxa weeye laa yaqdi alqaadi wahuwa qadbaan, qaadigu yaanu dadka kala xukumin isagoo cadhaysan. Cadhadii mar waa iska khafiifo, wax saamayna kuma laha, dee taa loo diidi maayo. Marna wuu kacsan yahayba oo waxaa laga yaabaa hadalka la leeyahayba wax badan inay dhaafayaan, uu ku mashquulsan yahay arrintii uu ka cadhaysnaa. Markaa isagiibaa dee qadarayay miyuu heerkiisu heer uu tashwiish maarata ku furmo uu gaadhay mise muu gaadhin. Hadduu markaa isdareemaya in tashwiish uu ku furmay, dee wuu joojinayaa xukunkii, oo inuu markaa xukumo looma ogola, waxa wey waa loo karaahiyeysanaya. Culamada qaarkoodna lamaba ogola bay yidhaahdeen. Haddii aanu wax tashawusha dareemayna, haba yar cadhaysnaadee, wuu markaa samayn karaya. Wakadalika almaradu almubiixu liliftaari fi siyaam, waxaa taa lamida buu yidhi xanuunkii banaynayay ramadaanta in la afuro. In dubita haddii lagu qeexo bilmashaqati kadeed un haddii la yidhaahdo, falmashaqatu fii nafsiha, kadeedka laftiisu hayru madbuuda, mid xadaysan ma aha, oo kadeedku waa wixii halkee ka bilaabma, halkuu ka bilaabmaa kadeedku, iyada lafteeda ayaan caddayn. Wa in dubita haddii lagu xadeeyo bimaa yusaawii mashaqata alasfaar, kadeedka qofka musaafirkii uu safarka kala kulmo, safarkii waa tan shareecadu iyadana iftaarkii bannaysay ilaa 80 kilomitr iyo wixii lamid ah. Mashaqada lagala kulmo haddii la yidhahdo safarka oo kale, marka xanuunkii lagala kulmayo ayaa xanuunkaa lagu afuraya haddii la yidhaahdo, fadalika hayru maxduud, ta safarka lafteeda ayaaban xadaysnayn, oo safarkii qofna waxba laga yaba inu kuba raaxaysanayaba. Dadka qaarkood safarka ay gelayaan inuu kuba raaxaysanayo oo safarka uu iska jecel yahay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa safarka iska jecel, war xaggaa meel ma baxna ina mari un odhanaya, oo aanay wax dhibaata iyo waxba ku hayninba, qofna culays iyo kadeed bay ku yahay safarku. Marka iyada lafteedii baan xadaysnay. Deetana shareecadu waxba inagagama xidhan mashaqada bidaatiha, lakin maxay laynoogu xidhay? Asbaabteedii, safarkii, xanuunkii, meelihii ay mashaqadu gelaysay. Ilan mashaqadiiba haddii kale waxa weeyaan xadaynteedii ay adkaanaysa. Marka haddaba wuxuu leeyahy sheekhu safarkiina kuma xidhi karno xanuunkii. Haddaba xanuunkii maxaa lagu qeexi iyadana? Waa in sidaasun de fuqahadu say yidhahdeen, waa inuu qofkii dareemayo in soonkii uu culays zaa'ida ku noqonayo haddii uu soomo. Marka xanuunkii saas ama xanuunkiiba uu kusii ziyaadayo, ama dee ay jirto dawo uu u baahan yahay inuu qaato oo aanu ka maarmaynin, dee taasina iyaduna markeed markaa uu caddaanaya.
Wakadalika mashaqatu alacdaari almubiixatu likashfi alcawraati wa idhaari asawaat. Sidoo kale waxaa iyaduna ah cudurdaaradii banaynayey in qofku cawradiisii uu faydo oo dhakhtarkii uu arko, iyaduna waa goorma? Waxa weeyaan qofku hadduu yar doonayo in maarata jirkii loo yar qurxiyo, miyay taasi banaynaysaa? Dee waa maya. Waa in markaa meesha ay dhibaata jirto, qofkii uu kadee dareemayo, culays aan markaa la xamili karin imika ahaanba ama laga baqanayo dhibaatadiisa dambe, waa inuu meeshii jiro. Markaasaa markaa waxa weyaan iyadana la banaynaya. Marka waxyaalaha badankooda waxaa lagu xadaynayaa waa in qofkii uu kadeed la kulmayo, oo sida isagu kubraha ku yidhi: wa kullu hadihi taqriibaat yurjacu fii amhaaliha ilaa dunuuni lmukalafiin. Qofkan mukalafka ah dhannigiisa haalibka ah iyaa loo celinayaa, hadduu isagii in arrintaasi ay kadeed iyo dhibaato ku tahay u arkayo, ilan isagii Ilahay ba cibaadadani ka dhexaysaaye, waa loo fasaxaya. Waman dabada daalika, ciddii ku qeexday arrinka biaqali maa yanطaliqu calayhi lism, waxa ugu yar ee magacu ku dhaboobayo, ka ahli daahiri, waaba daahiriyadii oo kale, faqad khalasa min hada alishkaali. Iyagu ishkaalkaa way ka baxsadeen. Waxay yidhahdeen: wain kuntum mardaa aw calaa safarin, soo lama odhan. Qofku safarba hadduu galo, maradba hadduu, xanuunba hadduu dareemayo, de markaa maxaa imanaysa? Gaws baa xanuunay, madaxaa xanuunay, xoogaa madaxaa yar xanuunay, inuu iska afuro. Marka iyagu eeg waxoodii waa xadaysan yahay oo dee magacaasuu ku xadaysan yahay, oo iyagu xaggii taqdiirkan aynu raadinaynay iyagu ma raadinayaan, laakiin dee dhinac kale ayay masaalixdii shareecadu ay ilaalin jirtay ay markaasi waxa weeyaan qofkii seejiyeeno. Sheekhu qawaaciddiisa kubrada ah wuxuu yidhi arrintaasi daahiriyada xagga mucaamalaadka waa la odhan karaa buu yidhi, laakiin xaggii cibaadaadka maslagan ay mareen waa maslag liita buu le. Laa yajuuzu tafwiitu masaalix alcibaadaat maca cidamiha wa sharafiha bimili hadihi almashaaq. Cibaadooyinkii qiimaha badnaa ee masaalixda faraha badani ay ku tacalluqaysay in qofka markaa waxa weeyaan loo seejiyo mafsado yar oo madaxoo yar xanuunay iyo gaws xanuunay iyo wax noocaasa, in soonkii dhammaa iyo sarajooggii lagu tukanayey iyo wixii lamidka ahaa in waxyaalaha looga tanaasulo, waxa weeyaan waa khilaafsan tahay wadcigii shareecada iyo qaabkii shareecada u shaqaynaysay. Arrin markaa aada u khilaafsan weeyaanoo aan markaa shareecada waafaqsanayn. Laakiin dee waxay ka badbaadeen iyagu waxa weeyi xadkan aynu raadinaynay, aynu leenahay bal qofkii isagu ha isqiyaaso, taa iyagu way ka badbaadeenoo de magacuna hala raaco ayay iyagu yidhaahdeen. Faslun fi ma yaftaqiru ila aniyaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay cibaadada iyo mucaamaladaba goormaa niyo dheeraada loo baahan yahy, goormaanse loo baahnay. Laa tajibu niyatu, niyada marka halkan laga hadlayaa waa wixii ka soo haray waxaa loo yaqaano qasdulficli. Qasdulficli waxa weeye inaad waxaan ku tala gashay oo aanu si kama kaaga dhicin. Adoon ku talagelin hadduu shaygu kaa dhaco, de waxa weeyaan hadduu cibaado ahaana kuma ansaxayo. Yani kumabaa talagelin inaad soontee, laakiin waxaa dhacday un inaad shaw maanta o dhan ba waxbaba cunin, deetana sidii unbu gabalku kuugu dhacay, fiidkii unbaad sogaatay saaka sidaad u soo kacday inaanad waxba cunin, markaaba qof sooman baad noqonaysaa. Maxaa maqan? Dee qasdulficli, waxanba kumabaa talagelinba. Marka taasi iyadu mar walba waa shardi. Qasdulficligu mar walba, khaasatan markii cibaadaad la joogo, waa shardi. Marka taa laga hadli maayo, wixii intaasii dhaafsiisnaa ayaa laga hadlaya. Inaad waxaan cibaado ahaan u samayn, wixii inaad samaynaysa ku tala gashee, laakiin ma cibaado ahaan baad u samaynaysaa, ma Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa? Goormaa loo baahan yahay inaad markaa taa sii niyooto? Laa tajibu niyatu, niyadii inuu waxaan cibaado yahay la niyoonayey waajib noqon mayso, looma baahno, daruuri ma aha. Fii ma yamtaazu, wixii ka soocan, min alcibaada, wixii yani keyrkii ka soocan ee min alcibaadaati cibaade ah, walmucaamalaati ama mucaamala. Wuxuu hadduu si iskii u soocan yahay, ku talagalkaa unbaa kugu filan. Wa inamaa tajibu niyatu, niyadu waxay waajibtaa fi lcibaadaati, cibaadaadka marka la joogo, fii maa daara, wixii u dhaxeeya, bayna alcibaadaati waalcaadaat, cibaado iyo caado wixii udhexeeya ayaa niyo loo baahan yahay. Oo de markaad maydhanayso oo kale, maydhigii dee gaal iyo islaamba waa la maydhaa, iyadoo la isnadiifinaya la maydhaa, iyadoo la isqaboojinaya maarata waxa weeyaan la maydhaa, iyadoo la cibaadaysanayo oo ama janaabo ama jimce ama arrimo kale loo maydhanayana dee iyadana waa la maydhaa. Marka maydhigii cibaadana wuu noqonaya, caadana wuu noqonaya. Marka inaad maydhato inaad niyooto keliya kuguma filaanaysa de. Haddaad inaad maydhato un aad niyooto, waxay noqonaysaa markaa maydhi caade ah buu noqonaya. Laakiin maxaa cibaado ka dhigaya? Inaad wax ku darto. Ku talagal maydhi Ama qubaysi maydhasho ku talagelkeed inay wax kuu soo raacaan, inaad janaabo ka maydhanayso, inaad jumcaha u maydhanayso, inaad maydhi cibaada a maydhanayso, waa hadduu sunno yahay. Ama hadduu de waajib yahay inaad cibaado u maydhanaysaa kugu filaan mayso. Oo waa kan yidhi aw bayna rutabi alcibaadaat, martabadihii cibaadooyinku ay kala lahaayeen iyadana si markaa wa ayay markaa u waajibaysaa niyadiiyo. Haddii da maydhi waajiba aad rabtay, waa inaad markaa niyooto maydhiga aad maydhanaysa inuu maydhi waajiba yahay. Haddaad maydhi u niyooto ama inaad ku cibaadaysanayso maydhigaasoo keliya aad niyooto, iyadana waajibkii kuu xasili maayo. Markaa wixii cibaado iyo caado u dhaxeeyey maxaa loo baahan yahay? Niyaa loo baahan yahay. Horta cibaado ka dhigta, ila sidiisa cibaado kuma noqonaye. Qofka markaad lacag siinayso, inay lacagtani sadaqa tahay iyo inay iska hibo tahay iyo inay daynbax tahay, intuba waa dhici karayaan. Lacagtana qofka u dhiibayso, markaa daynbixiddii iyo hibayntii caadigii waa caadaadkii, sadaqadiina waa cibaado. Markaa niyo gaaruu u baahan yahay. Ku talagalkii waa loo baahan yahay inaad qofkan waxaan siiso weeyaan ku talagalkii isagu. Haddii intaa un ay kaa ahayd, daynbaxna noqon maayo, sadaqana noqon maayo, hiba ayuu noqonaya. Soo ma arkeysid? Markaa haddii aad markaa baahidiisa daraaddeed u siisay, markaasuu markaa sadaqa noqonaya. Wuu baahan yahay daraaddeed u siisay, ama thawaab alaakhira ilaahay ajar aad kaga heshid baad u siisay, sadaquu markaa noqonaya. Zakana markii aad zako ahaan u niyooto, haddaad xataa sadaqa niyootay ma noqonayo. Haddaad xataa thawaabka aakhira niyootay, zaka kuu noqon maayo. Iyada muxuu u baahan yahay? Ilan waa darajo ka sii sarraysa sadaqadii ka sii sarraysa weeyaan, oo waa cibaado sii gaara. Muxuu u baahan yahay marka? Inaad zaka ahaan niyooto, oo markaad u dhiibaysay aad niyeysay inuu zakadii yahay, saasuu kaaga baxaya. Haddii laakiin markii lagaa qaaday kadib inaad tiraahdo waryaa zakaaba lagugu lahayo ha ahaato, dee ma noqonayso. Waayo markii aad bixinaysay baa la rabay darajadaa sare inaad niyooto. Markaa iska ilaali inaad hadhow toolo waxyaalaha aad bixisay intood qorqorto marka hore adigoo niyoon zako, inaad hadhow toolo tirahdo zakadan ka jaraya, ma noqonayso. Markii aad bixinaysay waa inaad biniyati zakaa aad ku bixisay, markaasuu kuu noqonaya. Wainamaa tajibu niyatu fi lcibaadaati fima daara bayna alcibaadaati waalcaadaati, wixii labadaa u dhaxeeya niyadii way waajibaysaa si uu cibaado u noqdo. Aw bayna rutabi alcibaadaat, cibaadaadka rutbooyinkii wixii maarata ku dhex wareegaya isagana si rutbadii sare uu u noqdo, dee niyo u gaara ayaa loo baahan yahay. Wakadalika laa tajibu fi lmucaamalaati, sidoo kale waxyaalihii mucaamalada ahaa iyadana niya waajibi mayso fii maa tamayaza, wixii ku soocmayey bisuuratihi muuqaalkiisa kaga soocmayey can hayri hayrkii, wixii hayrkii kaga soocmayey muuqaalkiisa. Wax kale uma baahni, niyo kale uma baahni. Hebelow gurigayga iska deg, waa caariyo. Markaa in aad intaa waxa wey ku talagalkaa inaad qofkan gurigaaga dejiso wax dhaafsiisan inaad niyeyso lagaama rabo. Wa inamaa tajibu waxay waajibi niyadu fi lmultabisaat, wixii isku dheehmaya, isku ekaanaya, almutaradidaat ee dhowr shay u dhaxaynaya. Isagaa tusaalihii ku siiyey ka duyuuni, dayntii. Kolkaad qofkan lacagta u dhiibayso, daynbaxna way noqon karaysaa, siinna way noqon karaysaa. Markaa muuqaalkan muuqdaa de waa inaad qofkan lacagtan siisay. Maxaa markaa daynbax ka dhigaya oo dayntii ka dhigaya? Niyadaada adiga. Isagu inuu niyoodaa shardi maaha kaad siinayso. Kunkii doolar kugula markaad u dhiibtad, kunkan doolar hoo tidhaahdo, uu kaa qaato. Haddii adiga niyadaadu ay ahayd dayntii ha ahaato, markaad u dhiibaysay dayntii bay noqonaysa, waa dayn baxaysaa. Hadduu hadhow markaa intuu ku yimaado ku yidhaahdo war de lacagtiisa oo kunkiisa ku siiyey, oo de kaasi waxaan moodayay hadiyad iyo waxbaan moodaye, aniga imaad sheegin de inuu dayntii yahay, imaad sheegin, de maxaan kaaga sheegaya inaan niyooday baa kugu filan. Hadduu hadhow maxkamadda kugu geeyo uu yidhaahdo ninkani isaga iimuu sheegin inay dayntii tahay, waxaa leeyahay inuu kuu sheegaa waxba shardi maaha, isagu inuu niyooday ku dhaari haddaad doonaysid. Ma lagu dhaariyaa inuu niyooday? Intaasuma la odhanaya. Haddii markaa u dhaarto markaa inuu dayntii u niyeysnaa, saasuu ku dayn baxay ninkaniyo waxa weye waxba loo raadsan maayo. Wa iiqaaci atasarufaati can ilaadiniin, dadkii wax kuu dirsaday ee wax kuu ogolaaday, kuu fasaxay inaad u soo qabato, tasarufkani inuu tasarufkoodii noqdo isaguna muxuu u baahan yahay? Niyuu u baahan yahay. Eeg, markaad intaad dukaanka gasho aad alaab soo iibinayso, iibkaa aad ku dhawaaqayso, iibkaa aad ku tala gashay inaad niyo kale ku darta lagaagama baahna. Kolkaad sidaa wax u iibsato, dee iibki shaygii adigaa yeelanaya, milkigaa u gelaya. Inaad shardi inaad niyooto inaad adigu naftaada u iibinayso, adigu inaad milkida aad doonaysay, waxaa lagaama rabo, waayo sidiisa ayaaba arrintan u tusinaya. Laakiin haddaad rabto inaad qof kale u soo iibiso oo waxani uu noqdo qofkii hebel alaabtii uu kuu soo dirsaday, Marka iyadaa maxaa la rabaa? Markan aad iibinaysa ku talagalkaagu inuuna ahayn uu shaygan iibiye soo iibi aanu ahayn, hebel u soo iibi inaad ku soo iibisa la doonaya oo niyadaasi ay jirto. Haddii niyadaasoo aan jirin, intuu shaygii adigii ku cajabiyo adigoo ilowsanba in wax lagu soo dirtay baad iibsatay, naftaadii baad u iibsatay, hadhow baad xasuusatay inuu ninkii hebel alaabtan isaguna kuu soo dirsaday, khalaas tanaan siinayaabaa tiri. Iibkii hore isaga umuu dhicin, waxana milkigiisii ma noqonayo. Hadhow toolaa markaad ku wareejinaysa inaad siin ahaan ugu sheegto mooyaane, alaabtii baan kuu soo iibiye waa tane hoo, qalad bay noqonaysa, saxna ma noqonayso, sidaana kuma milkiyayo. Waayo iminka waxaad uga dhigtay oo isagu u guddoomay inay tahay alaabaad u soo iibisay, alaabaad siinayso inay tahay, dee ugumaad markaas sawir. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad ama ka sii iibiso ama aad u sheegto tira war wixii waan isilaawo anun baa soo iibsaday, de waxa weeya waa kane, dee haddaad imikaba lacagteedii ii celinaysa iyo haddaan kuu hadiyeynaya iyo de aynu iminka ka heshiino, deetana iibkiisii isaga imikuu dhacayaa, iminka markaa ha kaa iibsa hadduu kaa iibsanayo. Taa cagsigeeda, haddii aad markii aad soo iibsanaysay alaabtan aad niyeysay alaabtii hebel kuu soo dirsada inay tahay oo hebel aad u soo iibinayso, markii iibkii uu dhaco milkigiisii buu galay, adiga milkigaaga muu gelin. Hadhow toole iskama qaadan kartid, ma odhan kartid waar isaga hadhow toole wax u daydayi doonaayo, horta tan aan iska qaato, ma odhan karaysid. Waayo xoolahani xoola aad leedahayba ma aha. Waxaa shaqaa maxaa qabanaya? Niyadan. Niyadan ayaa shaqadaasoo dhan qabanaysa. Wuxuu uhi wainamaa tajibu fi lmultabisaati, wixii isku eg iminka inaad naftaada u iibsanayso iyo inaad kii ku soo dirsaday aad u iibinayso, dee niyadunbaa kala saaraysa. Labadii waxa weeyaan suuradani dee labadiiba way noqon karaysa. Fi lmultabisaati wixii isku ekaa inaad naftaada u iibsanayso iyo inaad qof kale u iibinayso, almutaradidaati ee labadaa u kala dhexeeyey, kaduyuuni sida dayntii buu yidhi, wa iqaaci tasarufaati can ilaadiniina, tasarufaadkan in aad u ridayso ood u maarata qabanayso ciddii kuu dirsatay. Wa fii akhdi jinsi lxaqi wa gayri jinsihi, iyo sidoo kale dee markii aad qof aad xoola ku leedahay oo diidanaa aad wixiisii intood cidlo ka heshay aad qaadanayso, waa inaad niyeysan tahay iyadana qaadasho un. Haddaad niyooto daalin baad noqonaysa oo waxaad noqonaysaa mooryaan baad noqonaysaa, nin markaa tuuga xoola dhacay baad noqonaysa. Ee waa inaad maxay niyooto? In aad xaqaagii u qaadanayso, xaqaagii aad ku lahayd. Marka waa niyo ka dheeraad ah qaadashadii. Wa gayri jinsi, tii aan jinsiga ahayna waa saas oo kale, markaad iyadana qaadanayso in aad u qaadanayso in aad iibiso ood xaqaagii ka oofsato. Wa fi tasarufi alqaabili lilwuquuci can ilaadini waalma'duuni lahu, dhammaan dee tasarufaadkii ay suuragal ahayd in uu u dhaco qofkan la dirsaday oo ma'duunu lahuga ah iyo qofkii aadinka ah ee kusoo dirsaday, qofkii ku idmay, yani qofkii kusoo dirsaday iyo adigii la dirsadayba, haddii waxani uu yahay wax aad labadiiba loo qaban karo oo dee naftaadana aad u qabsan karto isagiina aad u qaban karto, markaa waxaa shardiya inaad markaa niyo isagii haddaad doonaysa inuu kiisii noqdo inaad niyo isagii ku socdo. Oo muxuu yidhi kaasi? Fainahu ficilkani tasarufkani waaqicun can ilma'duuni lahu, haddii aan niyo dheeraadihi jirin qofkan la dirsaday buu u dhacaya. Markaad wixii soo iibinayso, kaasi waa imisa? Waa intaa keen. Kana waa imisa? Waa intaa keen, ama iga iibi, intaa iga sii, kana intaa iga sii. Markaad saa leedahay, haddii ku talagal aanu kugu jirin ah alaabtan aad iibinaysaa waa alaabtii hebel kuu soo dirsaday, ee iyadoo taa aad ka maskaxdaada ay ka maran tahayba oo aanad xasuusnaynba inuu hebel kuu soo dirsaday o aanad taa kuma tala jirin, haddii aad alaabtii saa ku soo iibiso adigunbay kuu dhacaysaa. Liannahu alghaalibu min afcaalihi, afcaashaadu qof kaleba afcaashiisu waxay u badan tahay inuu isagu waxaan de u qabsanayo, markaa ficilkii ficil aad adigu leedahay buu noqonayaa. Walaa yaqacu can ilaadini, qofkii soo diray waxaana u dhici maayo ilaa biniyatin la niyeeyo mooyaane. Walaa niyata fii mutacayinin, wixii isagu sidiisa mutacayinka u ahaa ee aan wax kale u egayn oon wax kale ku maarata in laga sooco aan u baahnayn, kaasi niyo gaaroo ku talagalkii dhaafsiisan uma baahna. Kal cirfaani, dee macaariftii, macrifadii, de iyadu waa wax qalbiga un ku qumayaba oo wax markaa wax kale u ekaana iyadu maba noqon kartaba. Waliimaan, iimaankii iyo islaamnimadii iyaduna de wax ay u eg tahay ma jire. Qofkii inu markaa waxa weeyaan aamino Ilaahay subxana wa tacala inuu kelinimadiisii, Nebi Maxamed risaaladiisii, intaana uu qiro, lama odhanayo isagoo intaa qiray niyaa kaa madhnayd iyo waxba la odhan maayo. Kol hadduu ku talagalo qofkan inuu islaam ku filantay. Waladaani baa la yidhi, adaankii qofku markuu addimayo Allahu akbar, Allahu akbar, dee waa kan ku talagalay mikrofoonka qabsanaya, ku talagalkii inuu addimo unbaa inagu filan. Maxaa meesha ku baxaya uun? Qofkii dee intuu muadin ahaa iskala qabsaday Markuu masaajidka soo galo inuu halkan isagoo maaragtay inuu halkaa mikrofoonka la soo addimo un iskala qabsaday, haddii uu dee taasoo kale ay ku dhacdo isagiyo wax kale ka fikiraya oo aan kuba talagelin inuu addimo, uu sidaa u addimo, kadibna ay caddaato waqtigan uu addimayay in waqtigii salaaduba ay ahayd, adaankaasi adaan la tirsanaya ma noqonayo, waayo ku talagalkii baa meesha ka maqan. Laakiin hadduu ku talagalay wax kale oo intaa dhaafsan looma baahna, inuu ku cibaadaysanayey, inuu Ilaahay ugu dhowaanayey, inuu maarata kan adaankii adaan cibaada hayniba ma jiraba. Wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aan akhriska waa saas oo kale, inuu ku talagalay inuu qur'aan akhriyo unbaa inagu filan. Wa dafci alacyaani ilaa mustaxiqiiha, ashyaada u dhiibidda loo dhiibaya ciddii lahayd iyaduna niyo uma baahna. Yacni gaari baad haysay, gaarigan qof baa lahaa, ama ogow ama ha ogaanin, gaarigii markaad qofka ku wareejin inaad ku wareejiso unbaa kugu filanba, xataa haddaanad ogeyn inuu kiisii yahay ood saa ugu wareejiso, saasaad beri ku noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan waxaan marka qofkan xaqiisii uu yahay ku wareejintaasi macno kaloo ay samaynaysaaba jirinba. Haddaad xataa siin niyooto inaad adigu siinayso, inaad caariyeynayso, waxaaso dhan waxba kama jiraan, waayo waxna waa wixiisii. Wa iqaamati alcuquubaati cala aljunaati, dadkii dembiga galay jeedalkii la jeedalaynayey iyaduna in de markaa waxa weya intaasoo jeedal lagu dhufto, wax markaa intaa dhaafsiisanoo iyadana kalo loo baahan yahay iyadana ma jirto. In qofkan dembigiisii lagu ciqaabayo intaa wax dhaafsiisan, niyo dhaafsiisan iyaduna uma baahna. Oo xataa xaggii yani inaad Ilaahay xadkiisii oogeyso oo aad maaratay qofkani aad Ilaahay ugu dhowaanaysa inaad saa samaynayso, waayo si kaleba ma noqon marta wixii shareecadu ay tiri aad fulinayso, saasaabay cibaado ku noqonaysa Ilahay loogu dhowaanayo. Faslu fi amhilati ma khulifat fiihi qawaacid alcibaadaat. Wuu yar dheer yahay kani, halkaa iskaga joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.